Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Champions League, Bayern Munich iyo Manchester United. Manchester United oo booqatay guriga Bayern Munich Arena ayaa lagu garaacay 4-3. Mucaaradka Manchester United oo ku qoslaysa qaabka iyo fashilaada ku timid garoonka Arena. Manchester United oo dhalisay saddex goolal iyo Bayern Munich oo dhalisay afar goolal. Cayaartii lugtii horey ee 28-dii daqiiqad waxay u ekeyd Manchester United inay nashaad iyo firfircooni iyo hami iyo rajo inay ku jirtay inay dhalin karto goolal, balse markii gooshii koowaad laga dhaliyay ayay isku dhex yaacday. Goosha koowaad ee Bayern Munich waxaa u dhaliyay Leroy Sane oo caawiyay Harry Kane. Gooshii labaadna iyadana waxaa dhaliyay Serge Gnabry, waxaana caawiyay Jamal Musiala. Isna waxaa meesha ka maqnaynin Rasmus Hojlund. Goolkiisa ugu hore ee Manchester United Champions League uu u dhaliyay waxaa ka caawiyay Marcus Rashford. Harry Kane isagana wuxuu ku cimaamaday penalty. Christian Eriksen oo laga dhigay gacan uu ku qaatay ama garabka uu ku taabtay baloonta. VAR waxaa loo maleynaya inay cadow ku tahay Manchester United, maadaama baloonta ay kor martay garabka Christian Eriksen. Manchester United way badin lahayd ciyaartan, waayo waxaa loo jeeday inay iska dhicinaysay Bayern Munich. Hase ahaatee, balse nasiib wanaag waa laga badiyey, waxaana looga badiyey 4-3. Haddii penaltigaas imaan lahayd, Manchester United waxay ka dhigan lahayd inay badin lahayd. Harry Kane oo dhaliyay goolkaas ee penaltiga 3-1. Waxaana isagana meesha ka maqnayn Casemiro. Casemiro oo gool cajiib ah dhaliyay isagoo jiifa ama fadhiya oo lugta ku laaday goolka si taraarax lehna u gashay. Goolkiibaha uu ka gaari waayo inuu qabtaa ayay uga dhiganteed Manchester United inay hesho rajo xoogaha. Casemiro oo caawiyay Anthony Martial ayaa ka dhigay 3-2. Magacan lama kasay waay. Mtel oo asagana dhaliyay goosha Bayern Munich ee 4-2 ee markaas noqotay 4-2, waxaana ka caawiyay Kimmich. Casemiro oo isagana dhaliyay gool kale. Casemiro caawa waa shuquleeyay, waa xamaasadeysanay, maadaama lagu dhaleeceynay inay maalmaha ka jiiftay. Caawa wuxuu xoogoo yar muujiyey inuusan hurdaynin, uu hurdada ka kacay. Wuxuu ismuujiyey inuu dhalin karaa. Wuxuu ismuujiyey inuu uu kusoo noqday garoonka, maadaama saddexdii cayaar ee lasoo dhaafay ee ka jiiftay. Casemiro oo Bruno Fernandes oo usoo qaaday free kick ayaa dhaliyay. Anu imaano Onana. Onana caawa waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey qalad weyn buu sameeyey ayaa laleeyahay. David De Gea waxay leeyihiin macalinka madaxa ayuu jiljilay, jiljilaadii madaxa intuu jiljilay ayuu dhahay, "David De Gea maxaa iskaaga buri, waan ka shalaanayaa." David De Gea wixii xalay caawa laga dhadhaliyey Onana wuu save gareynaya. Mr Save ayaa la dhahaa ninkaas David De Gea. Wixii caawa laga dhadhaliyey Onana. Waxaa laga yaabay inuu David De Gea goolashaas camal inuu save gareeya, laakiin David De Gea mid oo ka dhalatay Onana midaa camal inuu save gareyneynin. Onana oo isagana niyad jabsanaaye oo jiiftay gooshii markii laga dhaliyay, xogo yar ayuu jiifay. Onana oo markaas loo maleynayo inuu niyad jabsan yahay ayaa ciyaartoyda saaxiibayaashiisa u niyad dhisayeen, waa iska caadi dee, waa hal maalin, way dhacdaa tan oo kale, ha u bixin ina keen. Onana waxaa lagu eedeynaya inuu banaanka joogay markii gooshaas ay ka dhalinaysa, calaamadan inuusan ku jirin. Dhanka kale aan fiirino Arsenal. Arsenal oo fariin degdeg ah dirtay, waxay leedahay koobkan aan isku dayo, weligii ma qaadin, aan isku dayo sanadkanita ama seasonkan isku dayo. Waxay dhalisay 4 gool iyo 0, gurigeeda ku xasuuqtay PSV Eindhoven. Bukayo Saka oo dhaliyay goosha koowaad, Martin Odegaard oo ka caawiyay, Leandro Trossard oo dhaliyay, Bukayo Saka oo ka caawiyay, Gabriel Jesus uu dhaliyay, Trossard oo ka caawiyay, iyo Odegaard oosan ka maqnayn isagana gooshii afaraad dhaliyay. Bukayo Saka caawa waa shuqulay, waa shuqulay, wuu dhaliyay, waa dhiibtay, wuu dhaliyay, waa dhiibay, wuu dhaliyay, waa dhiibay. Isagana Trossard oo dhaliyay gool isagana oo ka caawiyay Bukayo Saka. Waxay leeyihiin Arsenal meel ayaan u socnaa anaga, meel ayaa noo cadcad, meel markii meel ku cadcaddahay oo rajadooda wanaagsan tahay waa sidaa camal waaye. Kooxa jaabajaabe ha lagu tototoosiyo, iska tum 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 tum, cashir fiican u dhig, cashir kulul u dhig, iska qaad waaye. Markii nasiibkaaga uu wacan yahay waa sidaas oo kale waaye. Aan fiirino Real Madrid. Real Madrid oo gool dhalinta ku dhibaneed ilaa iyo 90-ka oo lagu daray 4 daqiiqa way ku dhibneed. Wax la gemaysaa gab, wax la gema gab, wax ma dhalanoy. Waxaa ka caawiyey ama gool u dhaliyey Jude Bellingham oo markiisa ugu horeysa u saftay Champions League, gooshiisa ee Champions League ugu dhaliyay. Real Madrid oo usoo baxay boqor oo usoo baxay Real Madrid aan caadi ahayn, oo mid hadday weyse mid kale unbay keenaysaa. Ronaldo iyo Benzema, Benzema iyo Vinicius Juniors iyo hadday maqan yihiin iyo Jude Bellingham ayaa la keenaa. Rodrigo iyo Joselu iyo Luka Modric oo ka duqo oo isagana ka duqoobayo inuu uu cayaaraha booskiisa u raadinayaan Jude Bellingham oo la keenay. Marka cawada waxaa ka caawiyey gooshaasita Jude Bellingham. Aan fiirino dhanka kale Inter Milan iyo Real Sociedad. Inter Milan iyo Real Sociedad oo barbaro ku galay caawa. Benfica iyo Salzburg oo iyadana Benfica laga badiyey, Salzburg oo 2 ku badisay. Saaxiibayaal, caawa waa inooga intaas, waa habeen wacan. Waxaa inooga cimaamadiin subscribe iyo like iyo sharetiina. Mahadsanid.